Waxaan rabaa marka qaybtan inaan uga hadlo bangiyada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba marxaladaha kala duwan ee soo mareen, marxaladaha kala duwan ee soo mareen. Waxaan rabaa marka marxaladahan inaan soo koobo, maadaama bilowgii ama qaybtii hore aan ku sheegay in bangiyada ay ka soo bilowdeen kadib dadka markay bilaabeen inay baahi u qabaan meelay dhigtaan dahabkoodii iyo wixii kaloo lagu heshiiyo standardka ahaa. Marka waxaan rabaa innovationka, xagga hal abuurka ama qaabka bangiyada adeegga u bixiyaan, maxaa iska bedel. Waxaan rabaa marka taariikh fog aadi maayo, waxaan ka soo bilaabaynaa in 1950, 1950-meeyadii. Waxaa lagu sheegaa inay tahay bilowga isbeddelka adeegyada iyo qaabka bangiyada ay u shaqeeyaan. Macnaha markaa dhaha innovationka, waxaa ka hadlayaa ama ka hadli doonaa qaabka bangiyada ay u shaqeeyaan iyo adeegyada ay bixiyaan. Marka badanaa taariikhyahanada waxay sheegeen 1950-kii ama kontomeeyadii waxaa la sameeyey, waa xilliga loo yaqaano bangiyada inay bilaabaan automation of bank activities. Waa xilligii bangiyada ay bilaabeen inay ka guuraan manualkii, gacanta inay wax ka qabtaan. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa xilligii oo 1950-kii. Waxaa lagu qiyaasay weliba gaar ahaan 1953-dii wixii ka dambeeyey. Marka taariikhyahanada waxay sheegeen xilligaas waxaa la soo saaray waxa loo yaqaano electronically recorded machine for banks. Awal bangiyada taariikhda haddaad dib u fiirisid, qofka bangi markuu account furto waxaa la sii jiray book, waxaa la dhihi jiray passbook ama check book. Buugga maxaa ku qoran? Faahfaahintii: maalin hebel lacagtaasuu keenay, maalin hebel lacagtaasuu qaatay, balancegiisa waa intaas. Dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa inay xasuusanay dagaaladii wixii ka dambeeyey, dukaamada xaafadaha ku yaal waxay wax ku qoran jireen baakadka sigaarka iyo kartoonka baastada lagu keeno. Marka qoys kasta wuxuu u sameynayaa hal kerbad oo maanta waxay keensadeen $100, waxay qaateen intaasoo kiilo bariisa. Marka waxaa laga yaabaa dukaanka waxaa u taalla 100 kerbad oo yaroo gacantaan leeyahay aad u yar. Marka kuwaasoo kale bangiyada ku bilaabeen wax loo yaqaano passbook. Buwaagta noocaasa waxay joogsadeen wixii ka dambeeyey 1953-dii oo la soo saaray mashiinka ugu horreeyey oo bangiyada ka caawiyey in activitygooda uu noqdo mid electronic ah, automated. 1970-meeyadiina waxaa bilowday waxaa loo yaqaana self service banking. Haddaa xasuusataan ama taariikhda dib u fiirisaan, 1967-dii ama 69-kii waxaa la soo saaray the first ATM, ATM-kii ugu horreeyey. Marka bangiyada markaas maxay ka tarjumayeen? Waxaa bilowday dadka inay baahi u qabaan inay helaan lacagtooda xilliga bangiga uu xiran yahay. Marka waxaa la dadka ATM ha loo sameeyo. ATM-ka waa maxay? Automated teller machine. Machine ila tellerka waa la yaqaan, soo maha? Qofka jeegaa u dhiibanaysid, lacagta ku siinaayo. Marka waxaa la yimid automated ha la sameeyo. Marka 1960-meeyadii dhammaadkeedii waxaa la sameeyey ATM-ka ugu horreeyey. Waxaa lagu sheegaa inuu sameeyey bangiga Barclays Bank oo Ingiriis ku yaalla inay isticmaaleen. Marka toddobaatamiyadii waxaa bilowday, haddana waxaa bilowday waxa loo yaqaanaa telephone banking. Waxaan rabaa meeshaan inaan isku qaldin telephone banking iyo mobile banking. Telephone banking waxaa ula jeedaa adeega bangiga inaa wacdo. Bangiga lambar uu leeyahay, soo ma? Waxaa la yidhahaa hebel hebel, accountka nambarkaasaa leeyahay, lacagteyda waa la bixi waaye. Waxaa bilowday telephone bankingkaa bilowday wixii toddobaatamiyadii ka dambeeyey. Haddana 1990-kii markuu internetka soo xoogeystay ama bilowday sagaashameeyadii, waxaa bilowday waxa loo yaqaana internet banking. Internet bankingka waa maxay? Awal banki statementii qofka bankiga uu tegi jiray, waa loo daabici jiray, soo ma? Internet bankingka wuxuu sahlay in application ay bilowdaan, qofka online banki statementigiisa uu ku arko, email uu kusoo weydiin kara bankiga banki statementiga ama adeegyada. Waxaa loo yaqaanaa bilowgii internet bankingka. 2000 wixii ka dambeeyey goobjoogaa loo yahay, waa xilliga ugu badan oo transformationka ugu badan oo bangiyada uu ku yimid. Waxaa bilowday waxa loo yaqaana mobile banking app ama waxa loo yaqaana payment platforms. Waxaan u malaynaa hadda bangiyada Soomaalida xooggooda way leeyihiin mobile app, sooma? Oo aad la soo degaysid oo bangiga aad kala socon kartid activitygaadii, lacagta kuu taallo, lacag inaad diri kartid.
Ama ha noqdo mid online ama mid offline ha noqdo. Marka xilligaas waxaa kaloo bilowda waxa loo yaqaana payment platforms, waxyaalahan hadda wax lagu kala gato. Qaybaha dambaan waa hadli doonaa. Waxaa la dhahaa wixii ka dambeeyey 2000 bangiyada waxay isku bedeleen, transform into a virtual banks. Wixii ka dambeeyey 2000, gaar ahaan markay bilowdeen smartphoneska, teleefoonaha hadda smartiga oo annaka haysano, touchka ah, markay bilowdeen, waxaa loo yaqaanaa xilliga bangiyada isku bedeleen virtual banks.